Eid Mubarak, oh, Eid Mubarak, Eid Mubarak, oh, everybody. Eid Mubarak, oh, Eid Mubarak, Eid Mubarak, oh, Eid Mubarak.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo naga daawanaysaan waxaan idin leenahay ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr. Meel walba dunida islaamka aad naga daawanaysaan waxaan idin leenahay kulli caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda ku gaadha bashbash iyo barwaaqo. Annagoo idinkula ciidaynaa barnaamijka ciidda aan idinku talagalnay ayaa waxaan idiin soo diyaarinay barnaamij aada iyo aada u qiimo badan. Barnaamijkaas oon idinku talagalnay inaan idinka qabano fanaaniin aada in badanba naga sugayseen oo laga wada garanayo geyga Somaliland amba Soomaalidaba. Haddaba barnaamijkan ciidda ayaan idinku casuunay. Waa isweydiineysaan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan waxaad leedahay talow caawayay Samsam idiin soo casuuntay. Waxaan idiin soo casuumay waa fanaaniintii Nice Stars oo idinkala joogaan Xayaad Xikma, Sacad Daanto iyo weliba Samsam Sharaf iyo Maxamed Dawlad. Waxaan idin leeyahay marka koowaad ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Kusoo dhawaada TV-ga Somali News, xaruntiisii magaalada Hargeysaad ku sugantihiin, stuudiyiisii koowaad. Caawa anigoo ku bilaabaya dhinaca Samsam. Samsam, caawa ciid wanaagsan baan mar labaad ku leeyahay. Caawa aada iyo aad baad u qurux badan tahay, waxaan kuga hambalyeynayaa. Caawa maxaad noogu tala gashay ciidda?
Waxaan ugu talagalay laba heesood.
Inaad dad kula ciidid dadka muslimiinta meel walbay joogaan.
Joogaan. Laba heesood baan ugu talagalay.
Haye, maxaa ka mid ah heesta koowaad aan doonayo in barnaamijka ku furtid, weliba Godadle weeyaan? Haye.
Waxaa sameeyey abwaan da'yar Dalmar, laxankana waxaa ku laday Axmed Rays ka tirsan kooxda Nice Stars Band.
Haye.
Bargoona soo fadhiisan doonaa agteena.
Haye.
Ayaana ku luuqeynaya, muusigana waxaa saaray Cabdiraxiim Carab oo musicianka kooxda Nice Stars.
In yar ma wax ma naga yara maqashiin kartaa iyadoo bilaa miisi intuna miisigay aynan ku bilaabay?
Caawa waan xabeebsanahay.
Haddana daawadayaasha codkaagii macaanaa intana miisiga lagu laray way kaa sugayaan.
Waan ogahay, laakiin waxaa ka qurux badan maadaama ay intay sii nici lahaayeen iyadoo muusig laynasi.
Laga yaabaa inay daawadayaashu jecel yihiin iyadoo bilaa heesa.
Waad ku adkaysatay.
Haa, waan ku adkaystay caawa codkaagii macaanaa aan in yar isagoo bilaa miisiga aan dhegeysto.
Anaa gododlayo galangal badano gurkama sugaaye, haygu soo lugoyn, haygu soo, haygu soo, haygu soo lugoyne.
Masaasad weliba caawa ku xabeeban tahay Samsamey. Dee adoon xabeebsanayna maxaad malayn lahayd? Daawadayaashu waxay odhan lahayn iyadoo bilaa miisiya sideedaan uga siitaa. Waxaanu sugaynaaba iyadoo miisile daawadayaale naga gudoomaa.
Waxaana hagayaa dhaqankii gobaadiyo ku gardaadsano mawla garadiyo garasho sugan galaad iiga dhigay, mawla garadiyo garasho sugan galaad iiga dhigay. Waxaana hagayaa dhaqankii gobaadiyo ku gardaadsano mawla garadiyo garasho sugan galaad iiga dhigay, mawla garadiyo garasho sugan galaad iiga dhigay. Annaa gododlahiyo galangal badano kurkama sugaaye, haygu soo lugoyn, haygu soo, haygu soo, haygu soo lugoyn, haygu soo, haygu soo, haygu soo lugoyne.
Galaangal badano warkama sugaaye, haygu soo noqon, haygu soo, haygu soo, haygu soo lugoyne, haygu soo, haygu soo, haygu soo lugoyne. Annaa godod lahiyo nin galaangal badano warkama sugaaye, haygu soo noqon, haygu soo, haygu soo, haygu soo lugoyn, haygu soo, haygu soo, haygu soo lugoyne. Annaa gumaaradiyo kunyada aduun gaaruma tixgelin, gesiga rage sharaf laguntaan u gaarabaya, gesiga rage sharaf laguntaan u gaarabaya. Annaa gumaaradiyo kunyada aduun gaaruma tixgelin, gesiga rage sharaf laguntaan u gaarabaya, gesiga rage sharaf laguntaan u gaarabaya. Annaa godod lahiyo nin galangal badano kurkama sugaaye, haygu soo lugoyn, haygu soo, haygu soo, haygu soo lugoyn, haygu soo, haygu soo, haygu soo lugoyne. Annaa godod lahiyo nin galaangal badano kurkama sugaaye, haygu soo lugoyn, haygu soo, haygu soo, haygu soo lugoyne, haygu soo, haygu soo, haygu soo lugoyne. Annaa godod lahiyo nin galaangal badano kurkama sugaaye, haygu soo lugoyn, haygu soo, haygu soo, haygu soo lugoyn, haygu soo, haygu soo, haygu soo lugoyne.
Anna gododle iyo nin galaagal badan guurka ma sugay hay kusoo lagoyn. Warba waad dhamaysay, sidaa kaaga tegi maayo Samsam. Heestaasi waxay ku saabsan tahay iyo qisadii loo sameeyey baan kaa rabaa.
Taasi abwaan.
Iyadoo weliba caawa tahay ciid, haddana lama kala reebayo.
Horta Susmi, aad baad mahadsan tahay, laakiin abwaanka ka jawaabi karaa.
Ma abwaankaad dhinaciisa adii leexisay? Waxba kama ogi baa tiri, waad iska leexisay.
Haa, miskiinta hore loo dhiibin baa.
Kolley waad ka ogtay, laakiin waad marun baad sheegi. Aan usoo noqdo Maxamed Dawlad. Ciid wanaagsan, Maxamed.
Ciid mubaarak walaalo.
Aday kugu bilaabi maayo hees.
Aad iyo aad.
Qof waliba markuu maalinta ciidda wuxuu jecel yahay inuu wax arko.
Haa, nacam.
Adigu maxaad jeceshay in indhahaagu aroorta markaad soo toostid ay qabtaan?
Anigu waxaan jeclahay waxaan ku farxay inaan arko.
Maxaa ka mid a? Qof waliba uu jecel yahay, waaba ciidba, waaba farxad, laakiin qof waliba wuxuu jecel yahay inuu wax indhihiisa ku Baraarugsan.
Yoomal ciidka Kulley ciid kasta waxa laga yaabaa qof kas waqti kasta uu joogo hal shay ma wada rabo.
Aniga igaa samsamena dhaho.
Dabcan waxyaalo kala gedisan bay naftaada u baahan tahay. Marka ciiddii kusoo gashaba, markaa jawiga waqtigaa aad joogtid ay ku xidhan tahay marxaladda markaa ee kugu habboon, yacni waxyaalaha nafsadaada u baahan tahay, taasunba markaa yacni aan jeclaysan karaa.
Marka wixii kugu xeeran baa tiri ayaan jecelahay aniga.
Shayga xaaladda waqtigaa markaan ku jiro.
Hanu soo noqdo dhinaca heesaha. Caawa daawadayaasha kaa daawanaya TV-gan Soomaaliya News, maxaad ugu talagashay inaad kula ciidid oo aad u haysaa? Heeso cusub baan kaa filayaa inaad haysid.
Heesa cusub Waan hayaa. Laba heesood cusub baan doonaya marka Haa.
inaad kala qayb qaadatid. Heesta koowaad aan doonaya in weliba inaad nagala qayb qaadatid waa Canab.
Heesta koobaad Canab baa la dhahaa. Erayadeeda iyo laxankeeda baa aniga iskale.
Maasha Allah. Dhinaca abwaanimadana waad noo qarisay.
Cabdiraxiim Axmed Carab. Cabdiraxiim Axmed Carab baa markaa muusigana ku laray. Ana abwaan mihi, laakiin ereyada marmarka qaar ayaa iska Haa, dabcan, laakiin abwaan
Mar haddaad samaysid waad noqonaysaa. Mar haddaad heesta caawa ku luuqeynaysid aad adigu qaaday, waan kugu qiri doonaa, waan kula eegi doonaa.
Thanks.
Canab waxaan jecel in daawadayaasha u gudbino heestaasi Canab. Daawasho habboon.
Haddaad maanta canabey ku cawaysay nabado, carriwada cagaariyo caafimaad ku nooshahay, aniguna cawayskii waxa aan cidloodaa carri cadowgu buuxo coomadayaal badan. Haddaad maanta canabey ku cawaysay nabado, carriwada cagaarliyo caafimaad ku nooshahay, aniguna cawayskii waxa aan cidloodaa carri cadowgu buuxo way coomadayaal badan. Cimrigey intaan jiro carradana ku noolahay, caadil waxaan baryayaa caqligii naftaydiyo tan haweenka caashaqay inuu caadiligu simo. Cimrigey intaan jiro carradana ku noolahay, caadil waxaan baryayaa caqligii naftaydiyo tan haweenka caashaqay inuu caadil igu simo.
Joogtee cimrigee intaan jiro carradana ku noolahay, caadil waxaan baryayaa caqligii naftaydiyo tan haweenka caashaqay inuu caadil igu simo. Cimrigee intaan jiro carradana ku noolahay, caadil waxaan baryayaa caqligii naftaydiyo tan haweenka caashaqay inuu caadil igu simo.
Taan carradaba ka caashaqay inuu caadil igu simo.
In caadil igu simo, haa.
Waa Canab.
Waa Canab.
Hay Canab, maxaa adiguna nooga haysaa? Mise Samsam baad iska riixi doontaa heestan Canab?
Horta heestan Canab waxaan sameeyey beri hore oo Anaa sameeyey.
Adu weliba adaa sameeyey? Hay.
Marka haddana israaday markaa masaladeedii ka faallood, dabcan ma gudageli karayo, waxa laga yaabaa inay nagu bilaarato.
Hay.
So that
Haddana daawadayaashu intaa waxay isweydiinayaan heestan Canab Maxamed intaa uu dhididay weliba markintuu qaadayna.
Exactly.
Marka in yar way doonayaan inaad adigoon ku fogaanaya.
Kulli xaqiiqa Erayadan markaan sameynayey dareen baan ku sameeyey oo yacni marka anoo weligii xitaa markii erye igu horreeyey waxaan sameeyey, erye la sameeyey kuwii igu horreeyey bay ahaayeen.
Hay.
Eryadan sameeyey kuwii igu horreeyey markay ahaayeenna dareen baa kolley iga keenay waqtigaas. Dareenkii haddaan siraaday marka fasil waxaa laga yaabaa inay la ballaado, laakiin waa dareen dhaba.
Dareen dhaba oo adiga ah.
Oo dabcan aniga soo
Intaasaynu ku daynaynaa, sii wadi mayno, waa ciid.
Ballaari karno.
Waa ciid. Daawadayaal meel kasta oo naga daawanaysaan, waxaan idin leenahay mar labaad ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr. Caawa loo kala hari maayo kooxdii Nice Stars. Waxaa inoo soo socda Axmed Rays isaguna oo inoo haya heese cusub ood halkan ka daawan doontaan TV-gan Somali News xaruntiisa magaalada Hargeysa. Dhinacaygan midigna waxaa fadhida iyaduna Xayaad Xikma, magaceedaaba iyada Xikmada. Xayaade, ciid wanaagsan, kusoo dhawow TV-ga. Magac weyn baad u sidataa. Intaanan heesii waxba toona kuu dhiibin, dadka marka tirahdid ciid wanaagsan waa inaad magacaa u faalaxotaa oo tiraa u sheegtaa Xayaad Xikmiya qofkii kuu bixiyey iyo sidii lagugu bixiyey. Ma markaad fanka soo gashay baa laguu bixiyey, ma waxaad kala timiday gurigii?
Maya, guriga kala maaliman, guriga magacayga keliyaan kala imiday, laakiin markaan fanka soo galay walaalahayga Nice Star baa magacayga ku laray Xayaat Xikma, Xikma igu laray.
Markaa Nice Stars isku duuban baa kugu laray magacaas.
Jeclaaday, haa, magacayga ku laray.
Caawa daawadayaasha maxaad u haysaa, Xayaade?
Daawadayaasha waxaan u hayaa hees aada u qiiro badan uu sameeyey Khadar Rambo erayadeeda, laxankeygana isagaa ku laray.
Waa Hadafka Nolosha, soo maha?
Cabdiraxiin Axmed Carab.
Magaceeda weyn bayada.
Haa, Hadafka Nolosha magaceeda weyn, maasha Allah, anaana ka dalbadayo heesaa.
Adigay ku khusaysaa.
Haa, anay khusaysaa.
Marka intaasaan ku daynaa, ma sii wadwadna, soo maha? Daawadayaasha waxaad leedahay caawa ciide.
Waa ciideena.
Mar kale aynu isku soo noqoni.
Mar kale aynu isku soo noqon.
Waxaad naga sugtaan baa daawadayaal waa heestii Hadafka Nolosha iyo codkii macaanaaye Xayaad Xikma.
Hubsiima la'aan ma heerumo xadafka noloshiyo dantayda, khiyaali hogaamin maayo. Umaagiyo been hankaygo, hubsiima la'aan ma heerumo xadafka noloshiyo dantayda, khiyaali hogaamin maayo. Xigada cashaqayla jooge hoosiisbu shawahaaye ka hadhay himbireersigiisa, himbireersigiisa. Xigada cashaqayla jooge hoosiisbu shawahaaye ka hadhay himbireersigiisa, himbireersigiisa.
Hantaaqiyo halista aan ka dhowray hadduu hana qaadi waayey hadalba waa gabay. Xayaat, adiga intaasaan kugu daynaya intaynu hees labaad isugu soo noqonayno. Waxaa hadhay Sacad dhaanto.
Walaal macaan.
Dhaantadii baa adaad u sidataaba, Sacadow.
Exactly, haa.
Hay, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan walaal macaan. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaan leeyahay ciid mubaarak, iyo dhammaan ummadda muslimka meel kastay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam.
Kulli caam wa antum bikhayr, meel walba ay dunida ka joogaan. Sacad, waxaynu ku jirnaa caawa habeen ciida.
Exactly.
Dadweynaha muslimiintu meel walba ay joogaan way wada ciidayaan. Adiga habeenkii kuugu farxadda badnayd, intaynanu qaadin heesta aynanu dadweynaha heesta u saarin, habeenkii kuugu farxadda badnayd ayaan caawa kaa rabaa inaad dadweynahana ay kula wadaagaan, inaad noo sheegtid.
Aad u qaayla. Habeenkii aniga noloshaygu farxadda badnayd waxay ahayd habeenkan hooyadii oon in badan ka maqnaa aan la dhabteeda galay.
Aad dhabteeda kusoo noqotay in badan.
Habeenkaas bay farxad badnayd.
Maasha Allah, waa habeen farxad cid waliba dareemi karto, hooyana halkay nagaga taalo.
Aad iyo aad.
Hooyooyinka meel walba ay joogaanna waynu salaameynaa ciidan fidriga inagoo ka faa'iidaysanaynaa. Heese cusub aad caawa sidaa.
Haa, hees badan.
Heestan halkan ku arkaya waa Warda, magac weyn bay xambaarsan tahay. Intaynanu heesta u gelin, yaa heesta sameeyey?
Heesta waxaa sameeyey abwaan kooxda Nestars ka mid ah oo aad ugu qaaliya, waa abwaan Cabdisalaan Xaraga la yidhaha, waa inuu wariyaa abwaana ah, inankaas baa ereyada leh.
Muusiga.
Laxanka waa aniga.
Laxanka adaa ku ladhay?
Haa, Muusigana waa wiil aad igu qaali, musician da'yar, Maftuux Maxamed Cadceed weeyaan muusiga.
Haye. Intaa wax dhaafsiisan ma jiraan heesta ka haysaa?
Ma jiraan, haa.
Waa laguu dhiiban adiga.
Haa, aniga waa la dhiibin.
Dadweynaha waxaan leenahay ciid wanaagsan meel walbaad naga daawanaysaan, heestaasi Wardana naga guddooma.
Ku warwaray wardaay waxyaa gaayayo wadnahaad ku taa. Ku warwaray wardaay waxyaa gaayayo wadnahaad ku taa. Sida waqal daad walbahaar jacayl iwaraabise. Sida waqal daad walbahaar jacayl iwaraabise. Hawdiyo walwaal wajaladii wacnayd wadiyada togdheer walal meela dege. Hawdiyo walwaal wajaladii wacnayd wadiyada togdheer walal meela dege. Waan warwaray wardaay wabicaa shaqbaa iwalwaalay. Waan warwaray wardaay wabicaa shaqbaa iwalwaalay. Wehelkii naftay wada dhala shadiyo wacadkeena dhow. Wehelkii Naftay wada dhalashadiyo wacadkeeni dhow. Hawdiyo walwaal wajaladii wacnayd wadiyada Togdheer walal meel dege. Hawdiyo walwaal wajaladii wacnayd wadiyada Togdheer walal meel dege.
Eid Mubarak, oh, Eid Mubarak, Eid Mubarak, oh, everybody. Eid Mubarak, oh, Eid Mubarak, Eid Mubarak, oh, Eid Mubarak, Eid Mubarak, oh, Eid Mubarak, Eid Mubarak, oh, everybody. Eid Mubarak, oh, Eid Mubarak, Eid Mubarak, oh, Eid Mubarak, Eid Mubarak, oh, Eid Mubarak, Eid Mubarak, oh, everybody. Eid Mubarak, oh, Eid Mubarak, Eid Mubarak, oh, Eid Mubarak.